Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada, saaxiibayaal, ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeyay kamaldaariga caawa iyo wareega 16-ka. Messi ilaa hore waan sugnaa, laakiin waxaan eegi doonaa Cristiano Ronaldo iyo ninka la yihahdo Messi koobka adduunka sanadkan si ay final u tagaan, wadooyinka u marayaan, yaa wada jilcan, yaa balaayo dhexda u galaya oo intuu final ka gaarayo dhibaato iyo balaayo iyo ciyaaro adag iyo waase laga yaabaa dadka intaan saadaalinayno inay waddan heblow dhaafi doonaan, iyagayba in la reebo. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan kala iibsigu ciyaartoga. Ciyaarihii xalay, waddan Africa ah horay maanu dhicin Brazil in guuldar kaga soo gaarto. Cameroon wuxuu noqday kii ugu horreeyay. Saaxiib yaal, subscribe noo saar ku jiraan cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Kulli saaxiib yaal salaamaya, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Waxa weeyaan hadda weeyaan hadday bahashu serious tahay. Caawa wixii ka bilowdo waddan weyn baa haraya, waddan weyn baa haraya. Xataa ragga idinku aad taageertaan Soomaalidiina ayaa haraya. Kolley marka waa laisu yimaada, group waa laga soo gudbay. Ugu dambeyntii kaalin koowadan group ugu soo baxay iyo labadan kaga soo baxay iyo jani saddex ciyaar baan haystaa caawa. Haddii xataa lagu kala bixi waayo 90-ga, extra time baa la aadayaa. Haddii lagu kala bixi waayo, penalty baa la aadayaa. Kolley fadhina waa ku dilaa, sababtoo ah ciyaartii caadiga 90-gii baa 100 daqiiqa gaartay baryahan oo lagu daraa ugu yaraan 10 daqiiqa lagu daraa, plus extra time oo isna fafardhiskiisii raacaya oo maxaa la lagu darayay, yani wixii garoonka dhibaato ka dhaca ama hakada waqti la lumiya kadib iyo penalty. Marka waa ka caawa Holland iyo waxaa noo furaya Maraykan. Kolley waan sugnaa Holland iyo USA cidda soo gudubta. Ninka la yihahdo Louis van Gaal wadankiisu caawa wuxuu rabaa inuu wareega sideedda gaaraan runtii. Argentina iyo Australiana waa ciyaarta xigta oo 10-ka habeenimo. Labada caawa isla ciyaaraysa, haddii ay soo kala baxaan iyagaa isku beegmaya. Tusaaleahaan hadday Holland soo baxdo, Argentina ay caawa soo baxdayna, labadoo isku dhacayaan wareega sideedda. Haddii ay USA soo baxdo, Australia soo baxdo, inay isku dhacayaan. Labada caawa isla ciyaaraysa wareeg sideedana iyagaa isku beegmaya. Isku aadambo la sameynaya ma jirto ilaa finalka waa taxaya. Marka Holland baan ku faysayn doonaa. Kadibna caawa 10-ka habeenimo kabiirkii Messi ah ayaanu sugnaa. Odaga hadday caawa maradu ka dhacday, hadduu soo gudbaba waa kac. Holland Louis van Gaal ayaa wada runtii. Waa markii saddexaad xulkan tababar u noqonaya runtii. Markan hadda wuxuu yimaaday Agosto 2021-gii xulkan u yimaaday. Nin la yidhahdo Gakpo ayaa kacsan, waa ninka Manchester ay raadinayso, waa ninka fafarinaya sidii Haaland oo kale goolasha iyo caawintuba. Gakpo waa ciyaartoy ugu horreeyay buu noqday Hollandesa oo taariikhda saddex ciyaar, saddexdiis ciyaar ugu horreeyay World Cup gool ka dhalay buu noqday. Waa markii ugu horreysay World Cup uu ciyaarayo, haddana saddexda ciyaarood ugu horeeyey ayuu gool dhalay. Wadankan oo Van Basten iyo Balaaye iyo Gambalow iyo Kanuy soo mareen waxaa lagamanu sameyn Ayan iyo Guureed iyo Rijkaard iyo waxa kaa. Midda kale, ma jiro ciyaartoy Dutch ah oo taarikh ku guuleystay goolinta, ma jirto koob adduunka. Hadda kahor Sneijder baa ayaa ku dhawaaday runtii, laakiin waa laga qaaday, caawin ahaan baa waxaa kaga qaaday iyo goolasha ninka la yihahdo Thomas Muller. Marka waan sugnaa wiilkan runtii, saddexdan gool waa wada dhaafilaayay odayaasha, laakiin weli saddex gool baanu soo galin kabiirada Messi iyo Ronaldo baan ka hadlayaa. Kolley ogow, Holland iyo Maraykan hore waxay u ciyaareen tiro shan ciyaarood, afar ka midana waxaa adkaaday Holland, laakiin ciyaarahaas waxay ahaayeen ciyaaro saaxiibtinimo ah. Ogowna nimankan wareegisa dhamaadka waxay gaari karaan saddex ciyaar, saddex World Cup isku xiga ayay gaari karaan markii ugu horreysay. Haddii ay Holland caawa soo baxdo, in sideedamaadka ay gaaraan markii saddexaad xir bay samayn doonaan ya, iyadoo USA qudhiisu markii maxaa ladahayay ugu horeysay tahay runtii muddo dheer kadib. Yani USA wareega 16-ka isna wuxuu soo gaarayaa saddexdii World Cup ugu dambeey uu soo gaaraya, 10-kii, 14-tii ilaa 2002-dii. Marka runtii oo hadda lagu guda jiro, waan sugnaa caawa. Marka ciyaar weyn bay noqon doontaa Messi iyo Australia, runtii ciyaar weyn weeyaan. Tababaraha Australia wuxuu yidhi: "Cid annaga na filaysa caawa ma jirto inaan badi karno, laakiin wax aan suurtagal ahayn banooni kama jiraan," buu leeyahay. Nacam, taas baa sax ah. Waan ogahay hadda waxaa laga sii hadlayaa, oh, Holland iyo Argentine. War Holland iyo Argentine ma ahan jibaalkiina faster Messi hawshiina qabsada. Horta Australia meel iska saara, ilmana ma jiraan banooniga. Ilma waa ku haddaad weli ku dhegan tahay, ilma waa kuwaas, ilma ma jiraan. Ilma kaweynaa soco sanadkan, ilma kaweyn maradu kaaridaya, iska jir. Kabiirka weyne Messi 1000 ciyaarood baa caawa buuxsamaysa leeyahay xirfadiisa markuu habeenka ka hor imaanayo Australia. 169 ka mid wuxuu ciyaaray Barto wadankiisa Argentine, 708 ciyaar wuxuu ciyaaray Barcelona, 53 ciyaarna wuxuu ciyaaray kooxda PSG. 1000 baa caawa buuxsamaya kabiirka weyne Messi. Laakiin haddii caawa laga badiyo, markii ugu dambeeyay baad daawatay Messi isagoo World Cup ciyaaray, maxaa yeelay ka xiga ma imaan doono Lionel Messi oo waa ka fadhiisanaya ciyaaraha. Marka kolley Australia waxay leeyihin waana laga shaki qabaa oo waan la wada yeesayaa, laakiin howl baan qaban doonaa bay leeyihin. Laakiin tababaraha Australia wuxuu leeyahay yaa riyo bay tahay wuli inaan ka hor imaano ninka weyn ee Lionel Messi. Haddaba Messi marka waayihiisa 1000 ciyaarood habeenka u buuxsamayso. Wayiis wuxuu soo dhaliyay 788 gool. Messi iminku goorna wuxuu geli doonaa 800, halka Ronaldo already goor hore uu haystay 800 oo gool wayiisa. Marka waa kaa, iyadoo Australia ay keliya adkaatay hal jeer toddoba ciyaar ay ka hor yimaadeen Argentina. Waxay ahayd markaas 1988-dii bay ahayd. Markaas halkaas mar ay ka badinayeenna, tababaraha caawa wata waddankan ya ayaa beriga ciyaarayay. Marka waan arki doonaa caawana hadduu kuwan meel saaro, iyadoo Argentine ay u gudbaysay amaba ay soo gaaraysay knock outka xilligan oo kale ay soo gaaraysay. 10-kii World Cup ugu dambeeyay, sagaal jeer oo kamid ah Argentina wareega 16-ka u imaaneysay, kamaanu hareyn group, kamaanu hareyn ya, iyadoo Messi 23 shoot uu tuuray marka la ciyaarayo kulmada knock outka, weli aanu gool ka dhalin. Messi walaa Ronaldo ma jiro mid knock out gool ka dhaliyay. Oo knock out waakii haddaba waa markay series ciyaaruhu yihiin, waa marka ninka ragga loo baahan yahay, waa marka ninka ciltiru noqon lahaa. Laakiin labaduba zeerayaal waa group le wax ka dhalin karaa mooyaane, hawl kale ay ka qabsan karaa ma laha wareegyadan. Knock out weligood gool kama dhalin. Aw Messi 23 shoot ayuu tuuray kulmada knock outka ee caawo kale kala harka, hal goolna kuma dhalin. Aan aragno adugu hadduu marada cesho doono runtii ya. Iyadoo marka waa kaa caawa ciyaarta saa mid weyn weeyaan oo runtii labada ciyaarood baa jiri doonta runtii. Reer Messi caawana barash xaggiinuu saaran yahay, reer Ronaldo habeenkooda uu tegaynaaye idinka weeyaan. Baryahan maxaa Messi Ronaldo ugu hadlaya? Waxaan ugu hadlaya waxay tahay habeen kasta kaga cabsiinaya waxay tahay World Cupka waa kii ugu dambeeyey. Qof kasta wuxuu jecel yahay dhinacyada kala taageera inuu ku guuleysto koobkan, all the way uu koobku qaado ayuu jeclaan lahaa. Marka habeen walba mar gambaraa noo yaala caawa. Marka Messi gambarka lagu horumaraa, haddii adugu gambarka lagula gidiyo oo la reebo arki doonaa. Hadduu caawa baxsadana, habeenka soo socdana isna Ronaldo loo dhiganayaa. Laakiin midkood hadduu hormaro, habeenkaas waxaa ka dhacaysa aan ooye albaabkii xeraa ka dhici doonta, ilaa kuwa kale ay dhihi doonaan marka waryaa cid kale iyo war kan kale hadduunan ugu qaadin, dad kasta iska qaadaan bay xaaladdu noqon doontaayo. Marka taa wataa. Calaa ayi xaal, wareega 16-ka xalay ayaa loo soo wada gudbay. Koobkii adduunka heer gabagaba ayuu soo gaaray. Marka nag uu soo gaaray meesha ugu xiisaha badnayd, 120 gool ayaa laga soo dhaliyay ciyaaraha koob adduunka iminka soconayay. 11 gool kamidna waxaa la dhalinayay wixii ka dambeeyay daqiiqada 90aad baa la dhalinayay runtii. Qaar baa niya jabay, qaar baa qalbi jabay, qaarna hero bay noqdeen runtii, geesiyaal bay noqdeen runtii. Oo taa waa taa, iyadoo keliya ay jiraan shan wadan oo weli aan laga badin koobkan adduunka ya. Inta kale dhan waa la wada badiyey, laakiin shan wadan weli waa wax kala waa undefeated weeyaan ya, oo aan laga badin: Holland, England, USA, Morocco iyo Croatia. Marka nimankan waa nimanka loo dhawaa waayey, laakiin koobkan adduunka waa koobkii adduunka ugu horreeyay muddo dheer la arkayo in wadamada ciyaarayo dhan aanu jirin mid saddex ciyaar xataa adkaaday groupka ya. Ma jiro dhammaan hadda. Yani waxaan leeyahay koobka adduunka 32 wadan kasoo qayb galay, waa la waayey hal wadan oo saddexdii ciyaar groupka waa badiyay dhah, waa la waayey oo xoog isu yeeshay. Brazilkii aawa la sheegay, isna mo guuldaro ku dhamaystay? Aawa dadkii kale la sheegayay? No, cidna maanu adkaan oo groupka saddexda ciyaaroodba. 94-tii bay markii ugu dambeysay. Marka oo waxa leeyahay World Cupkan waa World Cupkii ugu horreeyey aan la arkin midkoodna wadamada ka qayb galaya inuu saddex ciyaarood World Cup ku adkaado oo groupka ah. Calaa ayi xaal, isku aadku wareegga 16 goor hore aad ka war haysaane, bal markale aan kugu celiyo: Holland oo USA la ciyaaraysa, England oo Senegal la ciyaaraysa, Argentina Australia la ciyaaraysa, Faransa oo Poland la ciyaaraysa, Japan oo Croatia la ciyaaraya, Morocco Spain la ciyaaraya, Brazil iyo Korea South weeyaane, iyo Portugal iyo Switzerland. Indhayartu waa niman cajiib, laakiin ya indhayartu niman caadi ahayn weeyaan runtii. Japanna waa arkay, kuwana waa arkayo, indhayar waa dagaalamaya. Anu weligeyba waxaan aaminsanahay ya Brazil indhayar baceeb ma keenaan, waa niman indhayartana waa niman aad u fidac. Calaa ayi xaal, laakiin waxaan ognahay isku aadka wareega 16-ka, laakiin bal ka warar sideedda ilaa iyo semifinalka ilaa iyo finalka waa lasii ogyahay, waxaan maraa la jadwaleeyay runtii. Laakiin waxa dad laba wada ayaa la kala maraya. Wado saana loo soconaa, Ingiriis iyo Faransiis iyo Portugal iyo balaayin qabtaan, kadib aa mid final u tagaya. Wadan inta waxaa ka baxa Holland iyo Australia iyo Messi iyo Argentine iyo Croatia iyo Brazil, isku hal wada waa. Yani waxaa suurtagala inay Messi iyo, suurtagal maaha, wayba tahayba, ama Brazil final taga ama Argentina taga, labada final la ciyaara ma sugaysid, ilaa isku wado weeyaan. Spain caqlo weeyaan, wadada wuu ka wareegtay. Spain inuu kaalinta kusoo baxay labaad habeenadood waxay ka waxa lagu guul wuxuu isguuldaraysiiyey. Inuu isguuldaraysiiyey waxay ka dhigan tahay in meesha hadda uu Portugal kaga beegmayo, hadduu soo baxo wareegga sideedda, Brazil ku beegmi lahaa. Wadadiisna wuu bedelaba, wadadiisna waa bedelay, wadadaasna waa ka gooyeyba. Waxay isku wada ahaan lahaayeen dhankan iyo Argentine iyo balaayadan isku soo aadi lahaayeen iyo maxaa la lahaa iyo Brazilian waxaan ku aadi lahaa. Waa wareegta hadda Yurubtan iska dhex galay, Ingiriis iyo Portugal iyo meelaha ayuu dhexda ka galay ninka kaa. Calaa iyo xaal, yaa loo fuday? Sidee laisugu beegmaya? Tusaale ahaan, Holland iyo Argentine iyo Japan iyo Croatia, Brazil iyo Korea isku wado. Waxaa kaloo isku wadayna mataqan, yani isku wada dhacayaan markay weli lixda soo baxaan, sideed isku dhacayaan, semifinalka isku dhacayaan. Waxaa kaloo isku wada ah England iyo Senegal, Faransa iyo Poland, Morocco iyo Spain, Portugal iyo Switzerland. Markay soo kala baxaan wareegga 16-ka, soo kala baxaan 16-ka, sideed isku dhacayaan, semifinalkuna isku sii dhacayaan. Final marka halbaa inta ka imaanaya, waddan halaa ka imaanaya, halka waddan halaa ka imaanaya. Tusaale ahaan, Holland iyo USA kii soo baxa wareeg 16-ka wuxuu ku dhacaa Argentina, Australia kii soo baxa. Japan iyo Croatia kii soo baxa wareeg 16-ka wuxuu ku dhacaa Brazil iyo Korea kii soo baxa. Wareegga sideed semifinal Soomaaliya ugu tahay, semifinalkana intaas la isku sii aadaya. Yani tusaale hadday noqotaba Argentina hadday meesha timaado oo semifinalkas keento, intan Brazil ka imaanaysa, isku dhacayaan. Marka dadkaas isku wada waa Holland, USA, Argentina, Australia, Japan, Croatia, Brazil, Korea, ilaa semifinalka ayaa isku dhacaya. Waxaa isku wadayana Senegal, England kii soo baxada wareeg 16-ka wuxuu ku dhacaya France iyo Poland wareega 16-ka, may wareega sideedda, wareega sideed kuwaas ku dhacaya. Morocco iyo Spain kii soo baxana wuxuu ku dhacaya wareega sideedda Portugal iyo Switzerland kii soo baxa. Kadib iyagaa isku sii dhacaya semifinalka midkii kasoo baxa, oo waxaa isku wada ah kasoo bilow Brazil, Korea, England, Senegal, Faransa, Poland, Morocco, Spain, Switzerland iyo Portugal. Marka yaa labadooda yaa wada kulul, wadooyinka yaa u kulul labadooda? Micnaha Messi xataa ma shariiro. Hadduu Messi soo socdo final iska imaan karo, waa in dhexda balaayo loo soo Holland. Horta dhexda horta waxaa laga yaaba anagoo u saadaalinayno ayaa waxaa laga yaaba dadkanba midna Australia inuu soo dhaafo waa laga yaaba, waa banooni, waa banooni. Midna waxaa laga yaaba Switzerland iyo Shaako inuu soo dhaafo waa laga yaaba, waa banooni waxan ya. Ama waxaaba laga yaababa hadday soo kala baxaan xataa wareega sideedda, midna Holland uu ku beegmayaa, midna wuxuu ku beegmaya hadduu Holland soo baxan ka hadlaya Argentina ku beegmaya, Argentina soo baxdo. Midna wuxuu ku beegmi karaa Spain hadday soo baxdo iyo Portugal isqabanayaan. Sideeddan waa lagu soo hari karaa. Hadday soo macangagaana waxaa suurtagal weli waxay isqaban karaan Ronaldo hadduu xataa semifinal iskeeno, waxay isqaban karaan ninka Faransiis isqaban karaan, ya ay isqaban karaan semifinalka. Messi hadduu indhaha soo shito xataa Brazil bay isqaban karaan semifinalka. Marka mar walba way adag tahay odayaasha finalkoodu, laakiin ma ka sheegi kartid odayaashu meeshay jiraan rajaa jirta. Intaa waa ka marka wadooyinka iskuma imaanayaan, wadooyinka saasay u kala waxaysan yihiin, san alisugu imaanaa finalka runtii. Intaa waa intaa. Laakiin xalay Abubakar red baa la siinin, jaalo hor u qabay, balse midka roosa markuu ugu darayay garsooraha muxuu samey mataqaanaa? Garsooruhu ayaa markii hore Vincent Abubakar yaa raaligeliyey. Wuxuu yihi: "Vincentow, dooq kale ma haysto aan ahayn roosaha ku sii, maxaa yeelay jaalabaad qabti," buu leeyahay, "adigoo habeenkan gool dhaliyay saacadan maadaama dhar ku dhigtay, ya dooq kale ma haya Abubakar," buu yiri. Abubakar red card baa la siiyey runtii. Yacni garsooruhu intuu red card ka dhiibay ninka wuu ixtiraamay oo wuxuu yidhi: "Dooq kale ma hayo, sharcigii wayaa buro lagugu qaadayaa ya." Laakiin Abubakar wuxuu noqday tan iyo sidaan ciyaaryahanka ugu horey World Cup intuu gool ka dhaliy red cardna qaata buu noqday runtii. Taa u wataa. Laakiin sanadkan waxaa ka dhacay arrin yaab la dhacay. Wadamo yar yar, wadamo aan la filaysanin ayaa wadamo weyn intay ka badiyeen, laakiin meel xumar ugu dhacday. Sacuudiya oo kale Argentina buu garaacay, laakiin wuu haray. Tunisia oo kale wuxuu garaacay Faransiis, laakiin wuu haray. Cameroon wuxuu garaacay Brazil, laakiin wuu haray. Laakiin ma ilaawi karno guulaha historiga ay qaateen. Mise og tahay Faransiis xalay Cameroon ay adkaatay waxay ka dhigan tahay Cameroon wuxuu noqday wadankii ugu horey Africa kasoo jeeda ee taariikhda World Cup ku garaaca Brazil. Yacni xalay wixii ka horreeyay weligeed African guuldar kamana soo gaarin Brazil iyadoo kuwa adduunka la ciyaarayo. Abubakar ayaa kabtaas gashtay oo nimankaa meel ku tiiriyey. Imagine ninkii shabiqiisa galaastay ka hor Brazilsha faraqa ah, Jesusenia, Martinellia, Cambalowenia, Kanowenia, ninkii shabiqiisa galaashtay goolhayaan buu ahaa. Cimadiisa marka lama haysan karo. Nin Brazil gool ka ilaashtay kabtiisa ka weyn weeyaano. Taana waa taa. Midda kale, Suarez kii shalay ooyey. Patrice Evra ayaa la gareeyey qoraalka, yani sawirka Suarez oo fuuraya ooynaya. Ilaa hadda Evra maan iloobin ninkan faquuq kula kacay 2001-gii, taasoo xataa keen Suarez in ciyaaraha laga ganaaxo ya oo la ciqaabo ya. Marka hadda kahor markay Manchester Liverpool ku ciyaarayeen ayaa uu Suarez ayaa Evra uu ku eedeeyay Suarez inuu isaga midabta koore midabkiisa ku caayay. Xalay marka markuu Suarez ku jiray aan ooy albaabkii xira kana like buu saaray, yes buu leeyahay, adigoo jabkaaga ku raaxaysanaya buu leeyahay runtii. Ya taa waa taa xilli. Sidoo kalena Son taageerayaasha ay leeyihiin Son inagu naga oysiiyeba waxay ahayd ciyaar runtii shucuurteena kicisay. Markaad aragtay Korea oo dabaaldegtay, haddana loo sheegay weli inay ku natiijo xiran yihiin, Uruguay inay dhammaato ayay sugitaan galeen. Way sugeen, way sugeen, way sugeen. Kadib ayaa loo sheegay in ciyaarta dhamaatay, ay dabaaldegeen. Son waa fuuray. Ya taageerayaashu waxay leeyihiin Son runtii inagu naga sii oysiiyeba, inagu naga dhigay yaa mid ooya. Marka Son waxa weeye nin lagu faano weya runtii. Xataa macalinkiisii Pochettino baan arkay runtii oo isna aad ugu faraxsanaa Sony inuu soo gudbay oo uu gaaray wareegga 16-ka. Marka indhayarta caadi maaha, walla indhayar caadi maaha, maqaaray wataan runtii. Gaabna mushkilo ma laha ya, waa gagaabay indhayar la dhihi jiray, waa laga kor qaada iyaga dadka ka kor qaadaya, dadka waalay ka boodboodaya. Midda kale, Cavani ninkii ahaa wareeg ku kacay waa ninkii baxshii VAR-ta lagu fiirinayay Feer la dhacay markay ciyaarta dhamaatay xalay banaanka yani markuu kusii baxay ciyaarta dhamaatay tan kusii socday ya, laakiin falanqeyaashu waxay yidhahdeen ceeb ayuu sameeyey, waa la xanaaqi karaa, laakiin wixii jibiso lagama yili ixtiraam darmaa samaysay. Marka muxuu is leeyahay waxuu ganaaxay mana ciyaar markuu ugu dambeeyay waddankan u ciyaartay waa ahaatay waa ka duqood is leeyahay. Laakiin Cavani xalay waxaa la arkay bahashii VAR intuu ku kacay buu feer la dhacay ku riday. Nimankii guuldaraystayaasha ahaa ee Germanyna waxay isaga laabteen gurigoodu iyagoo wejiyadoodu buusbuusan yahay ya oo jaamsan, inkastoo ay badiyaan, laakiin wareeg groupka ku hareen. Waana 2 sano isku xigta oo World Cup ugu harayaan gruubyada. Marka au Jarmal faloobidiisii way laabteen iyagoo moraal jabsan runtii. Qaar kamid oo badan ayaa World Cupkan ugu dambeysay sida Neuer oo kale. Haddii la wacsa waan imaanaya wuri, macnaha Hunguriya weli haya inuu World Cupka xiga 2006 uu yimaado runtii. Midda kale, mid kamid a telefishinada ku yaala gudaha wadanka Qatar oo falanqeynayay todobaadkan ciyaarihii ayaa markii Jarmal uu haray waxaa la arkayay inay ku maadsanayeen. Jarmal waa kii ku mashquulay siyaasadda oo ku mashquulay nimankan wadankooda, ilan Qatar waxay yidhahdeen anigu islaam aan nahay, gaalada kama yeeli karna bay yidhahdeen inay weyneeyaan oo garoomada ku dhex weyneeyaan dadka isku jinsiga ah inay isu tagaan, diinteena anaga midaas ma loo keeni kara bay yidhahdeen runtii, wax kusoo dhow oo ay qaadan karta ma ahan bay yidhahdeen. Taa waxay keentay inay yidhahdaan wadamadii sida isku dayay barnaamijka kaas oo ay ku jireen Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Wales, waxaa la haddaad barnaamijka samaysaan ya waa laidin ciqaabaya. Kadib way joojiyeen. Aw Jarmala marka madax adeegay wuxuu sameeyey afku gacanta saartay oo ah in iyagu la qasbay oo afka laga xiray, laakiin weli aan taageero muujinayna bay yidhahdeen kuwa kaa. Dad badan marka habeenkaa saas ay sameynayeen guuldaraa ku dhacday ya Jarmal. Markaas taageerayaashu waxay yidhahdeen dadka kale ciyaarto waxay yidhahdeen waxa meeshan waxaad u timaadeen bal Baroni, waxaadna ku mashquulsheen Kambalow iyo Kanow iyo dowladda Qatar aan kasoo horjeednaa iyo aa ku mashquulsheen. Ilaa hadda xataa Ingiriis wuxuu ku mashquulsan yahay la dagaalanka dowladda Qatar ku mashquulsan yahay. Garoomadii saan yeeleen, daday laayeen, Kambalow waaye, qajajacay ku hayaan, ha isku harina 56 sana aad koob sugayseen, mashquulkanaad ku jirtiin. Jarmal mashquulkaas ku haray. Marka maadaama Jarmal afkay qabsadeen ay lahaayeen runtii annaga waana la caburinaya camal ya, waa lagu maadsanayo. Telefishinka Qadarka ku yaala ayaa ku maadsanay, wuxuu lahaa afkii isna la qabsaday oo micnaha uu muuqday inuu ku kajamayo si kuwaana yani ugu maadsado kuwaas ku mashquulay inay barnaamijyadaas sameeyaan. Midda kale ugu weyn ciyaarahayna waxaa kamid ah runtii Belgiumkana waa ka iyagoo niyadjabsan gurigooda ku laabtay, laakiin ma lis raacin. Dagaala ka dhex dhacay Belgium, De Bruyne waxaas dhan ka dambeeyey xulkii oo meel fiican u taagan tartanka adduunka ciyaari, wuxuu mataqaanaa sanadkan waa yeelanahay, koobkan ma qaadi karna camal macnaa niyadjabka middaa keentay bay groupka ugu hareen nimankii Belgium ahaa. Haddaba ciyaartoy dhexdooda isku dagaaleen, hadalkooda De Bruyne uu yidhi waa la xanaaq, way kala tageen. Hadda waxaa diyaarad khaasaba keliistay oo hal mar si hiirownimo looma soo dhaweynayo, mid kasta gurigiisa tukas u aaday ya halka haya, waa kala fogaadeen ciyaarta, ismaan raacin. Xataa waxaan arkay Meunier, Witsel, Doku iyo rag kale oo diyaarad khaasi qaaday goor ay hadda halkaas jiraanba Belgium gaareen, qaar kalena gooni usoo baxayaan baa le. Marka Belgium jiilkoodii dahabiga ahaa buuq iyo dagaal buu ku yani ku dhamaystay runtii. Weligood wax kuma qabsan kuwan, weligood waxaa la dhihi jiray Belgium laacibin buu lahaa, laakiin way ku khasaareen. Ninkii Neymar ahaana rajo fiican baa ka muuqanaysaa le runtii, tababar isagoo yani tababar ayuu weli sameynaya baa le runtii. Waxaana soo muuqanaya baa leeyahay clipyo tababarka ninkan oo muujinaya inuu weli ciyaari karo mundiyaalka kan dunida. Brazil rajada koob dugsan waxay ku xiran tahay Neymar, isaga waxa weeyaan ninka ugu khatarta badan wadankan weeyaan runtii, taa wata, laakiin rajo fiican baa hadda jirtaa leeyahay runtii inuu ciyaari karo. Balse kii isaga fake-ga ah, fake Neymarkii ayaa dadkii waalaya, jidadku iska mara, waa Neymarena, waa nin Neymar u eg weeyaan. Dadkiina Neymar Neymar bay mala moodayaan, mid kasta sawir igu cumaamad asal nin waa iska shuqulaynaa, bal gacanta wax ugu saxa waa shuqulays ya arka Neymareynaya, waa mid yani iska dhigaya Neymar weeyaano. Xalay xilli la arkayay Dusan Vlahovic Juventus u ciyaara intuu World Cup goal ka dhil runtii ya gacmihiisana meeshaa geeyey. Sababtu maxay tahay mataqaanaa? Maalid waxaa lagu eedeeyey ciyaaryahan isku wadan yihiin oo hadda xulka kala tirsan in saaxiibadii uu ku gegeeyey. Shuqulgaalkan ma yaqaanaan hawshan, ninkan saaxiibkaa ma yaqaanaan, derbi kabooda yaqaanaan. Waad aragtay inta baloni derbi kabood ka dhacayo Bridge iyo Wayne Bridge. Hadda maalin iyo John Terry waxay isku arkeen ciyaari adduunka isku arkeen, weli isku hotel bay joogeen baa le runtii. Waa labadii, waa ninkii Bridge Chelsea dirtii kaga tagay iyo Ingiriiska kaga baxay ninka la yihahdo John Terry. Ilan John Terry markuu derbi kabood ku sameeyey saaxiibkii wayna isku koox ahaayeen buu saaxiibtii doonay. Icardi waa tad aragtay Lopez inuu ka dafay saaxiibadiisii Wanda ya iyo macalin. Ninkan waxaa lagu eedeeyey gabadha ninka saaxiibkiisa ah xulka u ciyaara, goolhayaha keedka ah, saaxiibadii inuu xer la sameynayay. Markaa buu markuu xal gool wuxuu muuqanaya, war anigu waa iska adkaay camal, anigu waxaygu waa ka adkaay meesha, yani meel xun, yani meel kasta lama galo inuu leeyahay micnaha shuqulgaal wax la sheegayay ya. Calaa xaal, Interna waxaa la sheegay inay isku dayi doonto qaadashada ciyaartoyga Smalling haddaan Roma isku cusboonaysin. Ninkan Italia sii joogaya, Inter baana doonaysaa la ninka free ku qaadato, iyadoo laacib imika Liverpool uu jooga Arthur Melo la leeyahay waxaa lagu dari doonaa Ballon d'Or. Waa abaalmarinta ragga wuxuu u tartamaya ciyaaryahanka ugu flopsan ee Serie A la keeno. Abaalmarintan muddo decade, 10 sano ay soo socotay in la dhiibo seasonka, marka seasonkii xidiga Serie A ugu flopsan ragga lasoo gatay runtii. Haddaba ninka uu ku jira Arthur Melaha cisbitaaliga ah ee ninka Liverpool aad soo qaadateen, Wuxuu u tartamaya liiska, wuxuu u tartamaya abaalmarinta flopka wadanka Italia. Waxaan liiska ku tartamaya rag uu ku jiro Mella, xataa kii hore Ramsey iyo kuwa kaba badan ayaa meesha ku jira. Ugu dambeyntiina waxaan arkayaa runtii Mbappe iyo Lewandowski baa iska hor imaanaya toddobaadkan ciyaaraha koobka adduunka. Mase ogtahay Mbappe inuu ka dhaadhiciyay Lewandowski intuunu Barca ku biirin inuu Faransiiska yimaado, laakiin Lewandowski wuu diiday, wuxuuna doortay kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu ku biro. Laakiin Mbappe wuxuu rabay baa ninka inuu ku qalqalinayay inuu Paris Saint Germain yimaado, balse ninka kan Barcelona buu aaday, halkaas buuna ka shuqulaynaya runtii. Waana xil ciyaareed fiican ku qaadan, uu ka dhaliyay 18 gool 19 ciyaarood oo uu nimankaa u ciyaaray. Saaxiib yaal, ciyaari waa naginta nabadgelyo.